Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad ku daawan doontaan haddii Allaha uu lidmo waxaa ka mid noqonaya: dibadbaxyo ka dhacay Washington waxaa lagu dalbaday in lagu soo xiro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku sugan magaaladaas. Dadkii dibadbaxa dhigayana waxa ay qaarkood gudaha u galeen hoteelkii uu ku sugnaa. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Sacuudigana waxa uu qaaday weeraro jawaab u ah diyaarado drones ah oo lagu soo qaaday, iyada oo xulafada Iiraan ay ku eedeeyeen Sacuudigu in ay hurinayaan colaadda gobolka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaasi iyo eedeyntaba ku saabsan. Qodobada kale ee sidoo kale aada daawo doontaan waxaa ka mid noqonaya: Iiraan waxaa la filayaa inay hesho nidaamyada difaaca cirka oo 400 gaaraya, waxa ay kaga imaanayaan Shiinaha. Waxaan eegi doonaa warbixin Reuters ay daboolka ka qaaday. Sidoo kale waxaa gabagabada aan idinla wadaagi doonaa Iiraan waxa ay ka biyo diiday qorshe ka yimid dhanka Cumaan oo la xiriira cidda maamulaysa marinbiyoodka Hormuz. Wararkaas iyo wixii nagu soo kordha inta aan hawada ku jirno ayaa daawo doontaan. Cadaala ayaa farsameynaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Aynu ku horeyno qodobka ugu horeeya ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xilli uu ku sugan yahay magaalada Washington, dibadbaxyo ayaa ka dhacay magaaladaasi, iyada oo dadkii dibadbaxa dhigayana ay ku dalbanayeen in lasoo xiro ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Qaarkood waxa ay gudaha u galeen hoteelkii uu ku sugnaa. Boqolaal dibadbaxayaal ah waxay iskugu soo baxeen magaalada Washington iyaga oo dalbanaya in dowladda Mareykanka ay fuliso amarka lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee maxkamadda dambiyada ICC. Benjamin Netanyahu ayaa booqasho ku jooga dalkaasi. Dibadbaxyadan ayaa xilliga uu dhacay waxaa kusoo beegmay roob xooggan oo ka da-ayay aagga dibadbaxyadu ay ka socdeen, iyada oo amnigana aada loo adkeeyey. Muuqaalo la helay waxa ay muujinayeen dibadbaxayaasha oo u dhaqaaqay dhinaca Aqalka Cad, halkaas oo ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku eedeynayaan Benjamin Netanyahu inuu mas-uul ka yahay dembiye ka dhacay magaalada Gaza. Dhanka kale, koox dibadbaxyaal ah ayaa gudaha u galay hoteelka Four Seasons ee Georgetown, halkaas oo Netanyahu uu casho ku lahaa. Waxa ay isku dayeen in ay gaaraan maqaayadda uu ku sugnaa, balse ciidamada ammaanka ayaa si xoog ah uga soo saaray goobta. Maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada ayaa sanadkii 2024 waxa ay soo saartay amar lagu soo xirayo Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, iyada oo ay ku eedeysay maxkamadda dambiyada in ay ka dambeeyeen dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadanaha oo la xiriira xasuuqa ay ka wadeen magaalada Gaza. Wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan ku guda jirnaa markaan oo aan toos u galaynaa. Sacuudiga waxa uu qaaday weeraro jawaab u ah weeraro dhanka droniska ah, iyada oo xulafada Iiraanna ay ku eedeeyeen in ay sii hurinayaan dabna ku shidayaan colaadda ka aloosan gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga ayaa waxa ay sheegtay in ay qaaday weeraro aargoosi ah oo lala beegsaday kooxo ay Iiraan taageerto oo ku sugan Ciraaq, iyadoo sheegtay in howlgalkaasi uu la socday taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka. Riyaad ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadan ay jawaab u ahayd weeraro loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday dhulka Sacuudiga, gaar ahaan goobaha shidaalka laga soo saaro, kuwaas oo bartilmaameed u ahaa weeraro tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii labaad ee Feb sanadkan. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa ku tilmaamtay wakhtiga weerarada mid dhaawacay dadaaladii ay wadamada Khaliijka iyo Urdun ay ku doonayeen inay xiisadda ku qaboojiyaan muddada hakadka 5ta maalmood ahaa ee dagaalka. Sacuudiga ayaa mar kale xaqiijiyey in uu leeyahay xaq uu isku difaaco, islamarkaana uu ku qaadi doono tallaabo kasta oo uu arko inay ku habboon tahay in uu jawaab ka bixiyo. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeyey weerarkii lagu qaaday saldhigga Mareykanka ee Urdun, iyada oo la filayo in dalalka kale ee Khaliijkana ay sidoo kale mowqifkooda soo saaraan. Warbixin ay daboolka ka qaaday wakaaladda wararka ee Reutersna waxa ay tilmaamaysaa in Iiraan la filayo inay hesho ilaa 400 oo gantaal oo nidaamyada difaaca cirka ah. Waxa ay ka imaanayaan Shiinaha.
Wakaaladda Reuters waxa ay sheegtay, iyada oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah, in Iiraan toddobaadyada soo socda la filayo in ay hesho shixnadii ugu horreysay oo ka kooban ilaa 400 oo nidaam oo gantaalada difaaca cirka ah oo garabka laga rido, kuwaas oo laga soo iibiyey Shiinaha. Warbixintu waxa ay sheegtay in heshiiska oo lagu qiyaasay inta u dhexeysa 60 ilaa 70 milyan oo dollar uu yahay dadaal weyn oo Tehraan ay ku xoojinayso difaaceeda cirka, kadib markii dagaaladii Mareykanka iyo Israa'iil ay muujiyeen nuglaanta ka jirta ilaalinta saldhigyada iyo kaabayaasha muhiimka ah. Qalabka la iibsanaya ayaa la sheegay in uu ka kooban yahay gantaallo nuucyadooda culus, kuwaas oo ah nidaamyo garabka laga rido oo loogu talagalay in lagu burburiyo diyaaradaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee joogga hoose ku duula. Reuters ayaa intaasi waxa ay ku dartay in heshiiska uu dhexdhexaadinayay shirkad fadhigeedu yahay Hong Kong oo lagu magacaabo Chongqing Ponshang International Investment, taas oo isku xirtay mas'uuliyiinta Iiraan iyo shirkadda Shiinaha ee soo saarta hubkan, ayaa lagu yiri warbixinta Reuters. Ugu dambeynna, Iiraan waxa ay ka gows adeegtay qorshihii ka yimaaday dhanka Cumaan ee ahaa in ay si wada jir ah u maamulaan marinbiyoodka Hormuz oo ah ubucda xiisadda dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Iiraan ayaa si rasmi ah u diiday soo jeedinta Cumaan ee ahayd in si wada jir ah oo heer gobol ah loo maamulo marinka Hormuz, sida uu Reuters u sheegay sarkaal sare oo Iiraani ah. Go'aankan ayaa waxa uu wiiqayaa rajadii laga qabay in xal laga soo gaaro ismarwaaga saameeyay ganacsiga Khaliijka iyo weliba caalamka intiisa kaleba. Cumaan ayaa hore waxay usoo bandhigtay qorshe lagu maamulayo marinka istaraatiijiga ah ee Hormuz, halkaas oo ay mari jireen ku dhowaad 20% shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dunida ka hor dagaalkii u dhexeeyay Iiraan, Mareykanka iyo Israa'iil. Sarkaalkani Iiraaniga ah waxa uu sheegay in Tehraan ay u aragto qorshahaasi mid aan suuragal ahayn, islamarkaana ay ku adkeysanayaan in marinka ay maraakiibtu ku galaan ugana baxaan Hormuz si uu usii ahaado mid ay Iiraan si buuxda gacanta ugu hayso, cidda galaysa iyo cidda ka baxaysana ay go'aankeedu Tehraan leedahay. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, IRGC, ayaa waxa ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen saddex markab oo shidaal sida oo marayay marinka Hormuz, islamarkaana ay ku qasbeen in ay istaagaan kadib markii, sida ay sheegeen, ay ku xadgudbeen waddooyinka ay ciidamadaasi ku tilmaameen kuwo aan ammaan ahayn. Qodobadaasi ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn wararka dunida waqtigan. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad Cadaalan, waa uu farsameynayay. Tan iyo kula dambe, saaxiib yaal, sidaas iyo
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.